Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena aan kusoo qaadnay shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid a macallimiinta EPL ugu caansan. Waxaa markii aad ku bilaabna macalinka martida noo ee Chelsea loo dhiibay, 21 jir laga soo dalacsiiyay under 21, waxaa loo dhiibay kooxda koowaad. Sidoo kale tan Axadda wuxuu ka hortagi doonaa kooxda Man City, waana kulankiisa ugu horreeyay taariikhda ee first team, koox koowaad uu hogaamin doono ninkan odaga ee lagu magacaabo Calum McFarlane. Sidoo kale tana Calum McFarlane waa kuma? Akademiyada Man City uu ka imaaday. Ilmaha Man City tira badan eega Maresca hadda ka tagay Chelsea, akademiyada Man City waa ka warqabnaa. Ninkaana former Man City academy coach waaye, kadib Southampton akademiyada tababare ka noqday. Xagaagii dhawaa marka Chelsea waxay kasoo qaateen Southampton uu kasoo galay, haddana waxaa under 21 uu hogaaminaya. Nolosha saas u wareegaysaa. 24-ka saac ugu soo horeysan wuxuu dhawaa wax crazy oo aan filaynin in shaqada Chelsea qabso dhakab la dhahayo oo Man City ka hortag, weliba kooxdii hore akademiyada Man City uu maamuli jiray ayuu ka hortagi doonaa. Haddaba ciyaar macalinkan waxyaabaha uu ka sheekeeyey, update-ka ciyaartoydu baxshay, bedelka Maresca uu bedelay, shaqada hortaala, waxaas wuxuu ka sheeg, wuxuu sheegaa isku dhiibina ninkan halkan kulan ka badan inuu hogaamin doono u malaya, laakiin banooniga waa iska calaf. Haddaba calafkiisa noqoto inuu kooxda maamulo. Marka koowaad wuxuu dhahay "A crazy 24 hours", 24 saac waaliya ay soo martuu dhahay amana soo martay. Waxaa la filaya, wuxuu dhahay, qof filaya male inaan meeshaan imaan doono, laakiin waa ku raaxaysanaya wada jawi fiicanna waa ku jiraa. Sidoo kale tan waxay ii towdha wax aad u wanaagsan iyo amazing experience, waa aragnimo cajaa'ib ah, sababto waa markii ugu horeysa koox koowaad uu ninkan odaga hogaamin doono. Akhbaaraadka ciyaartoyda, wuxuu sheegay Marc Cucurella inuu tababar kusoo laabtay, laakiin ay u baahan tahay go-aan fitnesskiis inuu ciyaari karo kulanka Man City iyo Chelsea Axadda go-aan laga gaaray, laakiin tababarka first team uu kusoo laabtay, inkastoo inuu ciyaari karo in kale tijaabo uu mari doono. Wuxuu kaloo dhahay saakale, wuxuu dhahay "I was officially introduced this morning", subaxaan le wuxuu dhahay lisoo wada odayaasha aan la kulmo madaxda, kadib waa isoo wadeen kooxda koowaad la ii keenay, saakale shaqada la wareego dhah. Subax Jimco ninkan shaqada la wareegay. Saa darteed marka tababarka uu bixinaya aad u yaryahay, diyaar garow uu haysta aad u yaryahay, laakiin mas-uuliyadda waxaa loo idmaday inuu Axadda ka hortago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saa darteed wuxuu dhahay subaxdii hore maamulka lii horgeeyey, cultureka dhaqanka meesha ka jira aada u wanaagsan yahay. 21 jiradu maamuli jiray, agaasimayaasha dabcan uu wacay, raggii waaweynaa madaxdii aan la kulmuu dhahay. Kadib wuxuu dhahay kooxdii kuwaada lii horgeeyay, ciyaartooy si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Dhab ahaantii wuxuu dhahay tababarka hadda ammaanta aan sameyno mid aad u wanaagsan u ahay, ciyaartooyda kulli waxaa ka muuqda energy fara badan uu dhahay, qof kasta wuxuu rabaa inuu kaalintiisa qaato. Sidaa darteed ma sugan karno ka dhawaajiyo kulanka Axadda inaan ciyaarno. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlayay ninka lagu magacaabo Calum McFarlane, tababarka kadib maxaa xigi doono. Wuxuu dhahay sida hadda ii muuqato dhahay ciyaartoyda idilba wuxuu dhahay waa very brilliant. Kabtanka kooxda dhahay waa hogaamiye Reece James ka wadaa, inta kale wuxuu dhahay asaa introductionka ii sameeyay ciyaartoyda ii baray. Kadib wuxuu dhahay tababarka inaan galnay. Marka wuxuu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, laakiin kulligeen waxaan isku raacno dhahay in kulanka Man City aan diyaar u noqono si aan kaalinteena u qaadano. Waxaa ka hortagaysaa Le Guardiola oo bishii November 1000 kulan dabcan hogaamiyey heerka koowaad, adigana kulankaaga koowaad ayay ku tahay, ayay ku noqon doontaa. "It's not about me," wax ani u qusay ma aanu dhahay kulankan, sababta wuxuu dhahay ugu dambeyntii waxay tahay waa football match, ciyaar waayo dhahay, ciyaartan oo ii tahay mideyda koowaad aan koox maamuli doono. Pepna wuxuu dhahay intaasoo san wax soo maamulaya, in kulankayga koowaad Pep Guardiola aan ka hor imaan doono waa another case uu dhahay, laakiin ciyaartan waxay u dhexeysaa uu dhahay Chelsea iyo Man City u dhexeysaa, laba kooxood oo level sare ah, sanado badan xifaaltami jireen, gooli waaweyn soo wada gaareen. Challenge-ga noocaas aan isku diyaarinayna ma ahane, ma ahan uu dhahay kulan aan dhahayo kulankayga koowaad waa lii ogaada, ma ahan uu dhahay shaqada lii idmadaan qabsanayo dhahay, siduu ninkan ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto waxaa la ka waran maamulka sare maxaa kaala dhexey? Maamulka niman fiican waa dhahay, sababtu waa soo dhaweeyeen, way garab istaageen, shaqadana ii dhiibteen. Saa darteed waxaan ka sheegi karaa wax wanaag waa inaan shaqada guto ayaa hadda ii taalo, laakiin for the future, mustaqbalka fog iyo arrimahaas hadda kama hadlayo dhahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey saaxiibayaal Enzo Maresca. Wuxuu dhahay Maresca aniga saaxiiba aan weliba xiriir aad u wanaagsan naga dhexeeyo, sababta wuxuu dhahay 21 jirada ani aan maamulo, ciyaartooy badan dhalinyarada 21 jirada soo dalacsiiyo, kooxda koowaad uu keenay. Midda kalena qarin kuwa waaweynka soo celshan waa jiraan ku keenay sheeg kuwii Disasi, Sterling, rag badanaa jiraan iyo Chilwell hadda kahor oo Maresca 21 jirada u celshay. Nimankaas ma sheegaya, laakiin hadda wuxuu ka hadlaa dhaqanka wanaagsan Maresca inuu yararka soo dalacsiiyo, waaweynka uu keenay, xiriir fiican kala dhexeeyay, macallin aad u wanaagsan waa ciyaartooyda saaxiiblaha, asigana ay si fiican isku yaqaaneen sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla ninkan odagaa waxaa qayb ka ah, markaan si gaar usoo qaadano dhanka ugu dambeyntii, wuxuu ka hadlay macalinka Chelsea imaan doona. Waxaas wuxuu dhahay aniga relax, jawi fiican aan ku jiraa uu dhahay, howlahaas ima taal uu dhahay, aniga waxaa ii muhiim uu dhahay inaan shaqadan maamusho. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay caannimada hesha ka warnaa waa caanu noqda, sababta ee Calum McFarlane waxaan ka warqabnaa 15 minute fame helaale, sababta media hor imaadu la hadlay saaka tababarka kooxdu baxshay. Wuxuu dhahay: "Waxaas aniga I don't feel famous, inaan caan ma dareemayo. Waajibaada lii idmade, waajibaadkaasaan gudanaya. Dhalinyarada waa diyaarina, waxaan rabnaa kulankaas inaan guuleysano, horaan u soconno." Then wuxuu dhahay maamulka go-aan lahu dhahay mustaqbalka kooxda si u go-aamiyaan, laakiin waxaan rajeynaya, uu dhahay, at least kulankan lii xil saartay inaan waajibaadkii kasoo baxo, dhahay, sida uu ka dhawaajiy. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkan waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu la kulma nasiibkiisa qaa, laakiin si positive oo degan u hadla, culeyskan waa iska dejiyey. Markaana soo qaadan ninkii odaga ahaa Pep Guardiola hadlay. Guardiola waa iga yaabshay, meediyaha maalmahan waa ishayan. Daraad koo Sky Sport ka socdaa su-aal weydiiyo: "Adiga Sky Sport ma ka socotaa?" U dhahay. "Waxaan kuu sheegay si kale u bedelay," u dhahay, sameeye hoolihiisa kama hadlayay, waxaa wax iga weydiisaa, u dhahay, arrimaha kulanka ciyaaran. Haddana maanta su-aalo Maresca waxaas wax laga weydiiyey. Markii dambe wuxuu dhahay: "Waryaada, idinka anama idinka shaqaysan lahaa shaqayda ma rabta in lay buriy ma rabtin," u dhahay, "iyo mushaarka badana qaadana ma idin dhibaya, meesha idinkaga raaxaysto." Wallahi Pep waxa waaye media waa iska dhacshay. Aan soo qaadana Guardiola waxa uu ka hadlay kulanka Axad, asigana diyaar garow ugu jiraa. Main highlights waxaa ka mid ah horta wuxuu dhahay Rodri iyo Jeremy Doku waa soo laabteen, laakiin wuxuu dhahay starting 11 toos inay usoo galaan oo kulan kasta ee 90 minute ciyaaraan suurtagal ma aha, sababto dhaawac dheer ay ku maqnaayeen. Qolooyinka wuxuu dhahay diyaarinta ciyaartooyda qaabilsan dhanka jir ahaan, maskax ahaan ayaan kulan kasta ka talagelinaya sidaan kaga faa'iidaysanayno. Dhinaca kale Savinho juga gaartay, wuxuu dhahay kulankan soo socda ma ciyaari doono. Marka wuxuu dhahay qasab aan ku qasbanno, dhahay haddaan ciyaaryahan naga baxo waa inaan isbuuxinaa. Savinho wuxuu sheegay marka inuu kooxda uu ka maqan yahay, sida uu hadda u xaqiijiyey. Sidoo kaleeto wuxuu soo qaatay wax laga weydiiyey Chelsea ka warnaa macalin Maresca ka tag. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa, uu dhahay, Chelsea lost incredible manager. Alla maxay Chelsea lumiyaan macalin cajaa'ib badan, u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaayo, dhahay, in Chelsea dabcan he is lucky to be extra, asigana wuxuu ku nasiib badnaayo, dhahay, inuu hogaaminayo koox aan caadi ahayn, laakiin waxaan hubaayo, dhahay, kooxda xigta uu qaban doonana aaday u nasiib badan tahay. Marka wuxuu dhahay Maresca waan hubaa inuu macalin aad u wanaagsan yahay, laakiin go-aanka Chelsea Allah dhahay inay macalinka ceshtaan iyo inay buriyaan waa another levelka. Laakiin markaa Maresca ahaan weydiisiin, waxaan dhihi karaa, dhahay, Chelsea macalin miisaanka culus lumiyeen, meeshuu tagan waa hubaa inuu dabcan u faa'iideyn doono, dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay markaa aad iyo aadan kaga xumoon Chelsea Maresca laga racday. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay aniga for the future, mustaqbalkii contract Man City kula jiraa, uu dhahay, shaqadan anaa hogaamin doono. Waxaa jirta la arrin ku aadan, ma ka warhaysaa in Maresca intuu Chelsea uu joogo laba jeer ee maamulka Man City la xiriireen so adi uu ku bedelo mustaqbalka? Wuxuu dhahay wixii xan waa xan, uu dhahay, laakiin xaqiiqa ma haysin, fact oo caddeyn rasmi ma haysin, waa maya nimaya. Wuxuu dhahay marka aan ka shaqaysta kaalay idinka inaan shaqada iga racdaysin ma rabtiin, uu dhahay, mustaqbalkayga ma baxar gelinaysin, bariiskayga ma carar ku shubaysin, mushaarka badana qaadana ma idin dhibay, ay idinka shaqaysto, dhahay, maamulku ay garab taagan yihiin, anigana waa faraxsanahay. Midda kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore oo weliba wuxuu dhahay 3 bil miya ama dhowr bil aanu kooxda guul gaarana ka warqabno, koob la-aan nagu dhacday, xaaladii ugu xumeed, haddee maamulka ay garab istaageen, hadda oo aan fiicanay intee ka aadaa, dhahay, kooxda waraad iga leexdo aan ka shaqaysto. Guardiola marka waa laga dabageeyay, asna media waa iska dhiciyay sida hadda muuqato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaarta Chelsea. Wuxuu dhahay haddii macalinkooda xitaa ay buriyeen, still wuxuu dhahay they have good quality players, haystaan ciyaartooy tayo fiican. Annada wuxuu dhahay tough challenge waa kulankii Sunderland oon hadda la ciyaarna daalkiisa nahay ayaa haddana Chelsea noogu xigtaa, jadwalku aad u adag yahay. Waxaa la dhibcaha aan lumiseen Sunderland faa'iida Arsenal mu ahayd way u tawdha, sababta farqiga laba dhibcood u ahay afar dhibcood u tagay, laakiin still wuxuu dhahay horyaalka ma dhawowdha, sababta inta lasoo ciyaaray in lamid ah dhiman, dhahay Guardiola isma dhiibi doono ee sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale uu ka hadla macalinkan waxaa qaybkee markii aan fadhino ciyaarta Axadda iyo kooxdiis diyaargarow ugu jirto uu ka hadlay Rodri oo kale waa sheegnay dabcan. Wuxuu dhahay aad u ilaalin doonaa Chelsea, wuxuu dhahay koox dangerous markasta Premier League taqaana, every game wuxuu dhahay way soo laaban karaan. Marka situationka xaaladahaas guud uu Pep Guardiola ka hadlay. Kulankaana Itixaad uu ka dhacaya Axadda hadduu Alla idmo 17:30 GMT, waxay noqon doontaa meeshaaseeto 8:30 fiidnimo xilligii Geeska Afrika la ciyaari doona kulankan hadduu Alla idmo. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta akhyaari. Marka waxaan soo qaadanaa Mikel Arteta oo sabdiga chance haysta hadduu Bournemouth ka badiyo toddoba dhibcood Man City ka hoos ka sare maraa, pressureka adduunka City kori doono. Macalinkan wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooyda, xaaladda Declan Rice uu ka hadlay, sidoo kale Gabriel Jesus ka Havertz soo laabashadu ka hadlay, suuqgalka kooxdu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Marka aan isla eegno ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, marka hore horta wuxuu sheegay labada ciyaartooy kale Calafiori iyo Christian Mosquera labadaas mahayi uu dhahay. Arteta waa taqaan ninkii soo dhow war laalaab ku hadla, laakiin labadaas kuwan wuxuu dhahay safarka qayb kamaha South Coast aan ku aadeen dhankaasi dabcan xeebta koonfur ku taal waa Bournemouth. Labadan ciyaartooyna ma raacayaan sida uu sheegay, confirm uu xaqiijiyay. Sabdigay ciyaarayaan Arsenal Vitality Stadium booqanayaan 17:30 GMT, waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadaas marka xisaabtii aan lagu darin Calafiori iyo Mosquera. Declan Rice ka warnaa asigana wuxuu dhahay weli jilibka waa baran yahay, jilibka waa baran ayuu tababar sameeyay dhahay, maanta xaaladiis waa qiimeyn doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka let's wait, aan sugano. Kolley nin maanta jilibkiisa baran yahay Arteta lama fahmi kara hadduu cirbadu soo duraa, laakiin wuxuu dhahay Go-aan waa ka gaari doonaa. Waa maqan yahay iyo waa jooga ma dhihin, laakiin ha wararka uu sheegay nin jilib baran oo tababar sameynaya inuu ciyaaro waa adagtahay isleeyahay kulanka ee Bournemouth. Waxaa la waayay ma ka shalayna ciyaartii Brighton isoo u baahan bedel inaad garoonka ku heysay? Kama shalaynayo dheh, sababta wuxuu dhahay ciyaartaas shaqadan u idman uu qabto dhahay. Kulankii Aston Villa big game uu naga maqnaay, at least waa ismarin, waa guuleysanay. Haddana waxaa rajeynaa mar dhow inuu soo laabto, laakiin wuxuu dhahay mar kasta inuu noo ciyaaro u baahan, laakiin shalayto waxa la dhahay ma jirto. Ciyaartii Brighton si fiican noo caawiyay. Hayo waaye, Janaayo maxaa keenaya leh? We are open to every option, option kasta noo furno, ina cid kasta keensano waa noo furan tahay dhahay. Xalka haddii noqoto short term, xal oo hadda dhow, xal dhexdhexaad, xal fog, waxaa annaga iyo go'aan isla gaarna maamulka noqon doonta inaan suuqa galno. Laakiin wuxuu dhahay waxaa ogaatiin uu dhahay tilaabo kasta anaga iskama qaadan, qofkii ordaya ma soo qaadanee, the right person u baahan dhahay, ciyaaryahanka saxda ah iyo the right decision, go'aanka saxda inaan qaadano. Meeshaas marka Arteta mixnad waayo, suuqan waa galaynaa wuu ku leeyahay, wixii saxna waa soo qaadana, intee laga helaa marka? Waayo cunug yaraa qayqayrina la Ethan Nwaneri maxaa ku xalinaysaa ama in Janaya lagu dira macquul ma tahay? Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda jooga muhiim waayo u dhahay, qof kastana kooxda door uu ku leeyahay u dhahay. Marmarka qaar xilli ciyaareedka intuu socdo isbedelada waa dhici karaan, doorka qofku wuu yaraan karaa, daqiiqada yar uu ciyaari karaa marmarka qaar ciyaaryahanka, marmarka qaar daqiiqadaha loo badin karaa. Laakiin wuxuu dhahay everybody has to be ready to play, waa inuu qof kasta diyaar u ah inuu ciyaaro u dhahay. Sheekada dhan waa ka bootiya Arteta, cunigan dhan wuxuu ku dhex daraba kooxdu ku dhex dara, nin kastaan u baahanahay, nin kasta marna uu ciyaara, marna waa fariisina, qofkan u baahda diyaar ha noqdo, wuu baxaya uu joogaa maba noo gelin sida hadda muuqato. Waayahay, waxaa leeyahay ka waran Man City afar dhibcooda ka sareysaa? Wuxuu dhahay meesha hadda joognaan joognaa uu dhahay, we can always be better, micnaha dhibcaha hadda afar dhibcoodaan sareyna xitaa waa sii badsan karnaa uu leeyahay. Laakiin maxaa muhiim uu dhahay? Ciyaarta Bournemouth aan badino, aniga xisaab dheer iyo waxaas ii dirno, hadda afar dhibcoodaan sareynaa, ka badanna waa sare mari karnaa. Laakiin wuxuu dhahay kulankaan haddii hor yaaleen aan Bournemouth ka badiyo, xisaabtii aan buugi qalinka la ii dhiibin oo macalinkaneeto. Waayahay, Bournemouth ka warna la ayagana kooxda Jerish wuxuu dhahay huge respect for them, xushmad aad u weyn u hayaa uu dhahay macalinkooda Andoni Iraola, si fiican u aqaanaa uu dhahay, shaqo cajaa'ib badan oo meeshan ka hayaa uu dhahay. We lost both games against them last season uu dhahay, xilli ciyaareedka labada kun waa naga badshan rasmiya, labada kun waa naga badiyeen uu dhahay. Waa ognahay sida u adag yihiin, sida koox fiican u yihiin. Saa darteed marka kulankan wuxuu dhahay waa ognahay berita inay ciyaar adag ee tahu dhahay. Squad energy ka waran horyaal kooxda dabcan hogaaminaysa ku guuleysan kartaa? Wuxuu dhahay ku guuleysi howl kale waaye, laakiin wuxuu dhahay ciyaar kasta inaan guuleysana noo muhiim eh, xaalad kastoo adagna wuxuu dhahay inaan ka dabaalano ayaa muhiim uu ka dhawaajiyay. Trossard waxaa laga weydiiyey formka ku jiro, wuxuu dhahay season season ka dambe si aan caadiyan u ciyaaraa, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu energyga badan, naadiga aan hagaran, aadaan ugu faraxsan oo shaqada u haysto. Waayahay, waxaa la Gabriel Jesus iyo Kai Havertz oo soo laabteen macaawin doona Victor Gyökeres oo hadda baryahan almost sideed kulan sagaal kulan sii maraya open play goal aan shabaqa gaarsiinin? Wuxuu dhahay sidaasaan u malaynaa, waxaan rabnaa options badan inaan haysano, haddii Victor ay ka jifto Gabriel aan keenina, Gabriel haddii ka jifto Kai aan keenina, marka optionsku inuu ii bataa maadaama ciyaaraha ay badan yihiin, aadaan ugu faraxsan inaan hubkeyga ii dhammaystiran yihiin. Waana sax, mar nin walba ninkuu ka hub badan yahay waa ka guul badnaan karaa saaxiibayaal. Marka idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanay Ruben Amorim, kooxdiisa Manchester United waxay la ciyaaraysaa Leeds United. Weligeed waxaa jirta Leeds United kulan dhexmaraya traditional ah, xifaaltan aan caadiyan rival ah waxaan ka dhexi jiray waale intaan ogaa. Saa darteed marka macalinkan arrimaha rivalka muxuu ka dhahay? Yaa kooxda usoo laabtay, yaa maqan, muxuu ka hadlay? Horta wuxuu dhahay wixii iga maqnaa sidii u maqan yihiin waxaa haaya mala dhahay yaa la sugan. Marka Harry Maguire libaaxi leerta jiifa lama hayo, tan iyo November kooxdiisa ma uusan u ciyaarin. De Ligtna sidoo kaleetana wuu maqan yahay sida uu macalinka dhawaajiyey. Labadan ciyaartooy lama hayo. Dhinaca kaleetana Kobbie Mainoo asigana weli waa maqan yahay. Bruno Fernandes isagana wuxuu dhahay dabcan inuu ciyaari kara in kale ragga maqan loo ku daray. Mazraoui iyo Amad iyo sidoo kale ninkii ahaa Mbeumo AFCON ay ku maqan yihiin. Saa darteed marka wax hadda oo soo kordhay oo kooxda u ciyaaraya ma jirto saaxiib sida hadda muuqato. Ciyaartan wuxuu kaloo ka hadlay January update ma jiraa leh. Wuxuu dhahay there is no conversation ongoing, wada xaajood ani iyo maamul aan ka wada hadalnay Janaayo waxa la keena maba jirto dhaha, waxaan haystaan ku dagaalgalayo ciyaartooy cusub iyo howl kale waaye. Ninkan waa honest caadi, wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamay inaan Champions League usoo baxno. Hadda wuxuu dhahay kaalin United as sixth, wuxuu dhahay kaalin lixaad aan joognaa, kala baraa la joogaa uu dhahay. Chelsea kaalin shanaad ay fadhisaa, Liverpool saddex dhibcood naga sareysaa, booska afraad ay ku jiraan. Laakiin wuxuu dhahay kuwa nagu soo xigay xitaa waana soo qaban karaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka kuwa gadaashana jirna iska ilaalino, horeyna u soconno way tahay, cid ila hadashana ma jirto dhahay, suuqgala samee ay dhahda. Marka wixiiga isku qaramsanayo taagan ninkan carabka. Sidoo kale waxyaabaha kale ka hadla maxaa waxaa qaybka la weydiiyey ma jirtaa la ciyaartoy ku imaadan oo dhaheen waa baxeena? Qof ii imaada oo ay dhaheen ma jirto waa baxay dheh, mana filaya inay jiri doonto dheh qof intuu ii imaado waa baxaa dheh. Warkaas waa caddi hore wuxuu u dhahay ana ninkii baxaya booskiisaan u baahanay. Marka Kobbie Mainoo iyo Joshua Zirkzee saamna u joogaysin idinkana waxaa waaye macalinkan uma tegi kartiin. Ciyaartoyda akademiyada wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay dhawaanahan baa kusoo moodayna kaalinta ay lahayn, haddana still wuxuu dhahay chance aan u haysana inaan si aan caawino oo aan ka faa'iidaysano. Marka ilmaha dhalinyarada baryahan way kusoo moodo macalinkan saa ka warqabno. Kulanka Leeds United iyo waxaa la dhahay Manchester United weligood xifaaltan waaliya ka dhexeyn jiray, maxaa ka taqaanaa? Wuxuu dhahay aniga experience waxaan u leeyahay ciyaaraha rivalka ee Bortugiiska waxyaana waayo wax waali waa Lisbon iyo Benfica wax dhexmar ka hadlay, laakiin hadda wuxuu dhahay kulankan dhaqankiisa waa baran doonaa. Midda kalena wuxuu dhahay 11 ciyaartooy keensanayaan, annagana 11 aan keensanaynaa. Haddii kulanka rival uu yahay, juhd badan gelin doonaa si wuxuu dhahay taageerayaashan u farxad gelin. War Amorim, Leeds iyo Manchester aad isku neceb yihiin, rag hub fiican keenso saa kaga badisin Leeds United. Midda kaleeto wuxuu dhahay waa koox adag uu dhahay, ka qaabka u ciyaara more compact waayo uu dhahay. Daniel Farke kooxdiisa meel laga gala malahan. Midda kale wuxuu dhahay lama fahmi karo squadkooda, sababta mar waxay keenaan Calvert-Lewin ay keenaan, mar Okafor ay keenaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan ka fikiraynaa hadba formation kusoo galaan inaan ka fikirno. Back three-giis ninkan cid danba weydiinaysa male, sababto eh back four iyo back three waxaa ninkan waa kala dhintaan. Wuxuu taagan yahay back four kiyaan ku shaqaysanaa sidaa hadda muuqato. Marka intaas ugu muhiimsan oo asigana uu ka hadlay. Aragtidiina kadib saaxiibyaal, Axaddeena Manchester United ciyaaraysa. Marka waxaan soo qaadanaa Arne Slot xirane Liverpool, asigana wuxuu ka hadlay ciyaartooyda yaa soo laabtay, yaa maqan. Wuxuu kaloo ka hadlay Florian Wirtz oo baryahan dhaawac ku ciyaaraya, kulanka adagu Fulham uu wajahayo, kooxdiisa dabcan inay nasiib daran tahay, marmarka qaarna nasiib badan yihiin. Bal wuxuu ka hadlay ninkan xiran isagana aan soo qaad. Liverpool waxay la ciyaaraysaa, saaxiib, Axadii ayagana ciyaarayaan, Fulham ay la ciyaari doonaan kooxda garoonkeeda Craven Cottage ee booqanaya sidii diiwaan gashan. Ciyaartan Liverpool waxay ugu soo aadaysaa ciyaare xilli uu macalinka uu sheegay Joe Gomez inuu tababar kusoo laabtay, kulankan uu ciyaari karo, laakiin wuxuu dhahay Wataru Endo weli ma helo adeegiisa, wuu naga maqan yahay sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay Florian Wirtz, wuxuu dhahay baryahan dhaawac uu ku ciyaaraya, muruq hamstring injury jiro uu dhahay. Saasay tahay wax annaga ku qasbin inuu ciyaaro, sababta wuxuu dhahay wax bedelkiisa lahaaya male. Hadda nasiib wanaag wuxuu dhahay Cody Gakpo baa soo laabtay uu dhahay. Kulankii ugu dambeeyay wuxuu dhahay dabcan uu awoodi waa Wirtz inuu si ciyaaro, wuxuu dhahay Gakpo baan ku bedelnay. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaarihii oo Ingiriiska ku cusub ninkan la iska daba ciyaaray iyo sidoo kale dhaawacaas muruq uu qabo ku ciyaaray ayaa keentay dhahay dabcan inuu xoogaa formkiisa kulanka Leeds uu daal dareemo, aan bedelno. Laakiin still wuxuu dhahay waa ciyaarana u baahanay. Kulanka xiga ma ciyaara? Ha, wuu ciyaari karaa, laakiin wuxuu dhahay daal fara badan ku jiro. Sidoo kale waxa laga weydiiyey marka la fiirsho kooxdiisa Liverpool iyo hadda meeshay joogaan kaalin afaraad seasonkan, waxaa la kala bara la ciyaaray, maxaa ku salan? Wuxuu dhahay markaan seasonka fiiriyo mid aad u adag waayo dhahay, sababta wuxuu dhahay si waa u nasiib badanna, we were lucky, marmarka qaarna waa nasiib badan oo guulaha aan gaarnay, marmarka qaarna waa nasiib daranna, wuxuu dhahay guuldarroyn aan u qalmin ayaa nagu dhacay. Midda kaleeto waxaa la waayay hadda maxaa kuu qorshaa? Waxaa ii qorshow dhahay horta laba kooxood waaba tageen oo macnaha wuxuu ka wada Arsenal iyo Man City lama gaari karo. Saa darteed positionka hadda aan ku jirno waa inaan ilaashanaa uu dhahay. Realistic uu ka hadlay, top 4 keena naga badan uu leeyahay isagoo daahila nasiib aan leenahay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa ka mid ah ciyaarta Leeds United barbardhac ay la galeen. Wuxuu dhahay si niyad jab ay u tahay, sina positive ay noo tahay, sababta wuxuu dhahay baryahan waxaa yareen halista badneed aan geli jirnay, goolo shabaqan la gaarsiin jiray aadan u yareen uu dhahay, laakiin at the same time waxaa dhibaato ku qabnaa anagana, wuxuu dhahay fursadaha badan aan abuureyno, kubadda waa haysan karnaa, laakiin creativity-ga, hal abuurkii goolasha badan dhalinayna xoogaa waa isdhimeen, taasaa iga rabto inaan isbeddel ku sameeyo, sida macalinkan uu sheegay. Sidoo kaleeto waxa laga weydiiyey marka la fiiriyo, saaxiibayaal, dhinaca ninkii set piece-ka Liverpool ka tegay iyo arrimaha dabcan ku saabsan Aaron Biggs laka set piece-ka Liverpool ninkii u qaabilsanaa oo la fasaxay, maadaama kooxdan dhibaato ku qabtay set piece-ka shabaqooda la gaarsiiyey 12 gool shabaqooda la gaarsiiyey ay kamid yihiin kooxaha set piece ugu liit EPL. Wuxuu dhahay u mahad celinaya saaxiibkeyga, qayb ka ah xilli ciyaareedka horyaalka aan qaadnay, haddana wuxuu dhahay nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay waxaa macquul inuu keensado ninkii ay wada joogi jireen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ee lagu magacaabo Etienne Reijnders, oo sanadkii uu imaanay inuu keensado rabe, way u suurageli waas, laakiin hadday u badan tahay inuu keeni doono ninkaas set piece-ka qaabilsan. Ugu dambeyntii Slot wuxuu ka hadlay kooxda Fulham, wuxuu dhahay waa koox weerarkeeda halis yahay, sidoo kaletana form fiican ku jirto garoonkooda markay ay joogaan. Wuxuu dhahay xitaa waxay kamid yihiin kooxa aad u dhibka badan, xitaa wuxuu dhahay waxay kamid yihiin kooxaha dhibaatada noo geystaa. Marka waxaan u baahanno dheh inaan ciyaartan guuleysano. Weliba wuxuu leeyahay we lost the last time, markii nuskeen dambe soo waa naga badsan dhahay, marka markaan guuldarama aqbali karno le macalinkan. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta arrimahaas Slot saaxiib ka hadle. Shirka jaraa'idda macallimiinta qabtay maanta oo Jimcaha EPL kaga hadlayna, saaxiib, intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.